Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahin oo ay ku maamuusayeen ardayaddii kaalinta koowaad ka gashay tartankii gabayada ee lixda gobol ee Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada ee aagga bari, maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahin, macallimiin, waalidiin iyo arday kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, isagoo u mahadnaqay ardayadani kaalinta koowaad ka gashay tartankii gabayada ee lixda gobol ee Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa halkan inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo dadaalka aada iyo aadka u badan ay samaysay Deeqa Nuux Yunis. Iskuulka waxaa kaloo dhigta hablo kale oo aan ka dhicin, laakiin sanadaha soo socda iyaga laftoodu dee soo bixi doonaan hadduu nafta nagu simo. Intaa waxaan raacinayaa iskuul ahaan ama wasaarad ahaan markaynu eegno, waxaan aada iyo aada wasaaradda waxbarashadu ku dadaalaysaa in dhallinyarada la gubaabiyo, hadday ahaan lahayd suugaanta, waxbarashada, ciyaaraha. Maxaa yeelay dhallinyaradu waa xooggii dalkan. Haddii aan maskaxdooda laga shaqaysiinna dhibaato badan baa imanaysa.
Kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiintii iyo waalidiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladani, iyagoo iyaguna u mahadnaqay ardayadaasi.
Waxa xafladan munaasabadan waxaan ugu talagalnay inaan ku maamuusno ardayad ka mida iskuulkayaga, ardayadaas oo Ilaahay mawhibo u siiyey inay ahaato qof hal abuura, abwaana. Ilaahay baana deeqdaa bixiya, alxamdulilah, Ilahay unbaa laga helaa.
Nafteena iyo maalkeena ba israacsan. Horta taa inaad ka xorowdaan ayaan maama idinka doonaya, oo idaan ku fakerin ee aad ku fakartaan saad dalkiina hooyo wax ugala soo bixi lahaydeen, saad xabadda tamaandhada aad u beeran lahaydeen, saad wax soo saar u samayn lahaydeen, saad biyaha aynu u ceshan lahayn, saynu waddankeena maanta aynu kor ugu soo qaadi lahayn, aynu adduunka ula tartami lahayn. Haddaynaan waxba soo bixin oo aynaan wax soo saarina, waxaan ogahay inaynaan wax allo waxaynu nahayaana jirin. Ta labaad, waxaan hooya idinku boorinayaa inaad balwadaha ka xorowdaan, aad balwadaha ka xorowdaan, wiilashayadu inay balwadaha ka xoroobaan.
Waxaa kaloo ardaydii xafladdaasi soo agaasimay ay ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa aafada ay tahriibtu leedahay. Gebagabadii waxaa maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ay hadiyad dahaba guddoonsiiyeen ardayadaasi xafladda loo sameeyey, Deeqa Nuux Yoonis.